Oo hadda dhawrka aan ku arko oo qalalaada ma jiro, laakiin xoogoo yar wax yar ha laga bedelaan dhihi lahaa. Inta kale waxa akhrisan karaa haddii oo micnaha qof active ahaa wadamada kale.
Ayaantay nabad joogtana xaqa dhowri ogiya, asluubtay wacanaa, edabtaydu samaa, ixtiraam badniya.
Dadka ganacsatada waxa waaye af Soomaaliga iyo eedada gubiyey, waxa waaye boorarkii waxay Ingiriisi ama ku qoran iyo Talyaani.
Ayaantay nabad joogtana xaqa dhowri ogiya, asluubtay wacanaa, edabtaydu samaa.
Serviceka anaga qabanayna dee waxaa laga yaabaa dad ajaaniba iyo systemka mataqaana inay usoo baahdaan service, luuqadaas inay afqalaad ku qoran way kamid tahay. Laakiin problemka ugu weyn oo taas ka weyna waxay tahaba inaan 30kii sano wax erey bixin oo horumarsan aysan jirin iyo muraaqabo dowladeed, dowladdii loogu talagalay, khaasatan mataqaanaa wasaaraddii la rabay inay fanka iyo suugaanta horumariso, inaan waqti badan la gelin.
Garyaqaaniya takiiga yeeshana gacan saaruya.
Aniga kula hadlaya, kula fadhiya, afar guddoomiye ayaan uga tegay arrintaa, uga tegay inaan arrintaa isla samayno. Welina may suuro gelin. Waxaan u tegey, Allah u naxariistay, guddoomiye Yariisow, waxaan u tegey Taabit, waxaan u tegey Cumar Fiish, waxaan u tegey Madaale. Haddeer waa afar guddoomiye. Waxaan ku idhi aan ugu tegey xafiiska aynu furno magaaladiinnii ama magaaladeennii. Magaaladiinnii markaan leeyahay nagama le, laakiin iyagaa mas-uul ka ah. Magaaladiinnii ama magaaladeennii Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ahayd, waxay u eg tahay London iyo Qaahiro ayay u eg tahay.
Waxaa keenayo siyaabo badan. Waxaa ka mid ah in dadkii badanaa ay ku bartaan luuqadihii qalaad, badanaa luuqadiis ay fahmi karaan luuqadda Ingiliishka.
Oo Ingiriiska iyo af Carabiga ku qoran af Soomaaliga waa laga salguuriyey. Annagana aqoontii af Soomaaligaan haynaa, idinkuna maamulkii gobolkaad haysaan. Xafiiska aynu furro oo markaa aan sidii hawsha u soo celinno, oo annagana tiim samayna, idinkana tiim samay, xafiiskii labada dhinac koox iyo kooxa ka shaqeeyaan. Dee waxaa weeyaan hawl ka badan bay hayaan. Arrintani marka waxay u arkeenba arrin iska fudud oo waxyaabo kale oo hortabin kale ama ka muhiimsan inay haystaan, oo amnigii iyo nadaafaddii iyo maamulkii gobolka. Laakiin ani runtii waxaan leeyahay, waa arrintan lafteeda waa muhiim. Gobolka waxay ahayd inuu ku daro priority-ga, inuu ku daro ama hortabinta waxyaabaha uu leeyahay inuu ku daro ay ahayd.
Ayaantay nabad joogta.
Annaga waxaan nahay warshad. Wixii loo keensado waa soo sameeya, waa saarnaa, waa soo sameynaa oo waa daawacnaa. Dadka aan u shaqaynaynana waxay ayaga samaystaan maya, wax kale kama bedeli karno, oo waxay ayaga annaga aan rabno uma samayn karno. Waxyaabaha nagu kalifay taasaa ka mid ah in mar walbo aan daabacno magacyo dadow oo dal shisheeye ah. Laakiin hadduu qofka noo keensado in magaciisii iyo wixii annaga uu noo keeno, hataa sawirkeyga ii saar hadduu dha, annaga waxaa diyaar u nahay inaan u saarno.
Wacanaa edabtaydu samaa, ixtiraam badniya, cadamaa sharaftiisana u aqoonsaniya.
Yaqaaniya takiiga yeeshana gacan saarubiya.
Dadka ganacsatada waxa waaye af Soomaaliga iyo nabaadguuriyeen. Waxa waaye boorarkii waxay Ingiriisi ama ku qoran iyo Talyaani. Hebel cafe, Talyaani cafe ayaa yeerayso. Waxaa yeeraya dawladda ku diidin supermarket go'ta dumisle asaga qoran waxyaabo.
Tahay ganacsatadu ka dayayso suuq ama jacayl ayuu jecel yihiin oo kalifaya inay indhaha dadka luqada ajaanibka kusoo jiidaan.
Meherad baan soo gelayaa, meheraddii boorkeeda waxaa ku qoran luqad aanan aqoon, wax lagu gada ma garanayo. Weliba waa anigoo aqoon bartay ayaan garanaynin wax meeshaa lagu iibinayo. Dadkii kale shacabka ah maxaad moodaysaa?